وتنفتح البصائر بعد غين، فتنكشف الغياهب والغيوب، وينسى ظلم من ظلموا، وتشفى جراح في الفؤاد لها ندوب، وتطوى ذكريات.
Allana wuxuu ku leeyahay, uu leeyahay calayhi subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Alla wuu kuu daba marinaya. Shaytaankuna wuxuu ku leeyahay, sida inoo iman doonta, ashayطaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wafadla wallahu waasicun caliim. Waa laba ballamoodoo iska rab yaalla.
كالحات لها في الصدر إن نشرت نعيب. بذكر الله ترتاح القلوب، وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا، به تمحى المعاصي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu marka koowaad u wada mahadnaqaynaa dhammaanteenba inoo suurtogeliya fursaddan iyo jaaniskan qiimaha badan ee aynu markaasi kaga faa'iidaysanayno culimmadeenna markaasi duruusta iyo kelimaadka qiimaha badan ayna siinayaan. Caawa in sha Allahu tacaala oo habeen jimcaah, taariikhdu ay tahay 30-ka bisha Jumaad uluulaa 1439, waafaqsan ama ku aadan 16-ka bisha labaad 2018-ka, masaajidkeennan barakaysan Masjid Nuur ee magaalada Hargeysa waxaa inoogu martiya sheekheenna fadiilata sheykh addictor Faysal Maxamed Cali. Dhammaanteenba Ilaahay baynu markaasi u mahadnaqaynaa, sheekhana aad iyo aad baynu markaasi u mahadnaqaynaa, waanaynu ku soo dhoweynaynaa darsiga. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadoo dhan leh subxaanahu wa tacaala. Caawo ay tahay habeen jimco ah, habeenkii ugu dambeeyey bisha Jumaadi aluulaa ee sanadkii 1439 laga soo bilaabo hijradii nebiga calayhi asalaatu wassalaam, in aynu masaajidkan Masjid Nuur daqiiqadahan u dhexeeya salaada maqrib iyo cishe inaynu ku kulanno, innaga oo kala faa'iidaysanayna ama aynu isu sheegayno waxayna anfacaya adduunyadeenna iyo aakhiradeenna. Run ahaantii ma doonayo inaan wakhti fara badan idinka qaato, waayo maqsuudka kelmaddani waxa weeye inay noqoto kelmad kooban oo la weelayn karayo, isla markaana qof kastaaba uu fahmi karayo. Run ahaantii kelmaddan waxaan u dooray cinwaankeedu inuu noqdo almuslimu bayna wacdi illaahi jala wacalaa wa wacdi shaytaan. Qofka muslimka ahi adduunyadan intuu joogo wuxuu u dhexeeyaa ama uu la nool yahay yabooha Alle subxaanahu wa tacaala iyo yabooha shaydaanka. Ilaahayna sidaynu arki doonno muslimiinta waxbuu u yaboohay ama uu ugu ballan qaaday Intay adduunyada joogaan iyo inta aakhira, intay markay aakhiro tagaan ama intay qabriga ku jiraan, intaaba Alle subxaanahu wa tacaala waxbuu u ballan qaaday. Shaydaankuna wuxuu la garab taagan yahay isaguna yabooh kale ama ballanqaad kale. Qofka muslimkaahi markaa waxaa laga yaabaa marba iimaankiisu inta uu la eg yahay labada ballamood inuu mid ku shaqeeyo, oo hadday iimaankaagu qawi yahayna mar walba waxaa ku hor taagan yabooha Alle. Inaad yabooha Alle aad ku raalli noqoto, aada rumaysana, raadayn badan buu noloshaada ku leeyahay. Ama waxaa laga yaabaa in uu ku qaalib noqdo haddii iimaankiisu daciif noqdo yabooha shaydaanku. Kelmaddaydu si ay u urursanaato oo aanu hadalku u baahin xubnana u yeesho, waxaan u qaybin doonaa muqadimo ka bacdi yabooha Alle subxaanahu wa tacaala sifooyinka uu leeyahay iyo yabooha shaydaanku sifooyinka uu leeyahay. Labada yabo sideebay u soo gaadhaan qofka? Boosaska iyo majaalaadka qofka muslimka uu ka soo gelayaan yaboohyada kala duwanina waa xaggee? Waxaan ku soo gunaanadi doonaa insha Allahu tacaala midhaha ka dhalanaya labada yabooh mid walba. Ugu horeyn, wacdigu ama yaboohu sida af Soomaaliga tarjumaadiisu uu noqonayo, waxaa af Carabiga lagu qeexaa huwa alikhbaaru can ficli alwaacidi fi lmustaqbali amran yatacallaqu bilgayr, sawaa'a kana sharan aw khayra. Waa in qofka wax ballan qaadaya uu qof u ballan qaado waxaan iman oo mustaqbal ah inuu u ballan qaado. Ballanqaadkaa qofka kale loo ballan qaadaya khayrna waa noqdaa, sharna waa noqdaa. Ha yeeshee sida badani sharciga marka la eegayo, wacdigana waxaa loo isticmaalaa yabooha wanaagsan, waciidkana yabooha xun ama qofka dhibaya. In labadaba la mideeyo oo ay soo hoos galaanna way dhacdaa, sida Allaba uu yidhi: "Alaa ina wacda Allaahi xaq." Hooyaay, yabooha Alle waa dhab. Waxaa looga jeedaa aayadda halkaa wixii aakhiro laydin yaboohay ee in aakhira imanayso oo laydin xisaabin doono oo qaarkiina ay janno geli doonaan, qaarna ay naar geli doonaan, waa dhab. Marka halkaa yabooh baa laga cabiray. Waxaa loo jeedaana kii wanaagsanaayee muslimiintu ay helayeen iyo kii gaalada iyo munaafiqiinta iyo cusaadu ay helayeen, labaduba way soo gudagelayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala si guud marka muslimiinta adduunye iyo aakhiraba yabooh fiican buu u yaboohay, oo adduunyada wuxuu u yaboohay inuu nolol fiican ku noolaynayo dadka muslimiinta ee mu'miniinta, inay nolol fiican ku noolaanayaan, in uu dhulka makansiinayo. Intaas ayaa Alla u yaboohay. Gaaladana wuxuu aakhirana wuxuu u yaboohay inay janno geli doonaan. Run ahaantii yabooha Alle aad iyo aad buu u fara badan yahay. Maqsuudka kelmadduna ma aha in aynu ka waranno imise jeer baa Qur-aanka iyo sunnadu ay ku soo arooreen oo muslimiinta wax loo yaboohay. Way fara badan yihiin, nusuus fara badan ayaana tilmaamaya in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah inuu u yaboohay adduunyadana inuu nolol fiican ku noolaynayo, aakhirana inuu janno ku abaalmarinayo. Nusuus aad iyo aad iyo u fara badan ayaa ku soo aroortay kitaabka iyo sunnada. Gaaladana Alle subxaana wa tacaala wuxuu u yaboohay iyo munaafiqiinta iyo kuwa isu ekaysiiya adduunyadana inay cidhiidhi iyo nolol adag Inay ku noolaanayaan aakhirana cadaab xanuunjiya in Ilaahay ku abaalmarin doono. Waa laga yaabaa halkaa marka laga hadlayo shaydaanku inuu ku soo tuuro quluubta oo sawta muslimiintu maanta ay daciifka yihiin, gaaladiina ay qawi yihiin. Isweydiinta noocaasi laba jawaabood bay yeelanaysaa. Ugu horrayn, nolosha wanaagsani waa maxay? Waa in la isla qeexaa. Nolol wanaagsani ma laami weyn iyo daaro dhaadheerba mise waa wax kale? Nolosha wanaagsani waa in qalbigu raaxaysto. Jidhku wuxuu tabacu yahay qalbiga. Haddii qofka qalbigiisu xasiloon yahay, wuu faraxsan yahay qalbigiisu, daacada Alle uu ku taagan yahay, shilin bayaanu haysanee waa qof nolol wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacala u siiyey. Qalbigu inuu degganaado oo warwar iyo tiiraanyo iyo murugo uu qalbigu waxa weye ka caafimaad qabo waa nolol wanaagsan oo cidda gaadhaysa ay aad iyo aad u yartahay. Cid Ilaahay doortay ayaa noloshaa ku noolaan karaysa. Taasi waa dhinac. Dhinaca kale, gaaladu nolosha inay diiq ku nool yihiin oo ay cidhiidhi ku nool yihiin waxaa daliil u ah shayga mushaahadka ah ee dadka la nool ay ka soo warinayaan, oo laga yaabo inuu jidhku wuxuu u baahnaay oo dhan inuu waxa weeyaan u diyaariyo, hadday noqoto gaadhi qurux badan, hadday noqoto guri qurux badan, hadday noqoto bankiga oo lacag u taallo. Haddana waxa weeye xanuunnada ugu badan ee gaalada iyo dadka diinta Alle ka fogaaday ku dhaca waa in qalbigoodu uu xasili waayo oo warwar iyo tiiraanyo iyo hurdo la'aan iyo mashaakil aan dhammaanaynin ay ku jiraan. Cadaabtaa ka daranina ma jiro. Cadaabtaa ka daran adduunyada marka la joogo ma jiro, in qalbigaagii uu xasili waayo oo warwar iyo mushkilad uu mar walba qalbigaagu ku sugan yahay. Intaa haddaynu ka gudubno oo aynu fahanay cinwaanka macnihiisu wuxuu yahay, waxaynu iyadana si kooban u dulmaraynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aabbaheen Aadam buu abuuray. Xikmad uu Alle subxaanahu wa tacaala uu ka lahaa ayaa Alle subxaanahu wa tacaala Aadam abuuray. Markii uu abuurayna wuxuu isagana iyadana u abuuray Aadam xaaskiisii Xawa, jannadana wuu dejiyey. Ka hor waxaa jiray khalqi kale oo aan Aadam ahayn baa jiray, oo samawaadka iyo arlada iyo malaa'igta iyo Ibliis iyo shaytaan oo isku mid ah, waxaasoo dhan way noolaayeen. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray malaa'igta, uu amray iyo waxa weeye ciddii kale halkaa ku sugnayd oo shaydaanku ka mid yahay inay Aadam u sujuudaan. Malaa'igtii way sujuudeen, laakiin Ibliis wuu diiday inuu sujuuddaa la yimaado isagoo iskibrinaya. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ibliis dood baa dhex martay. Aayado badan ayaa Alleh subxaanahu wa tacaala inooga qisooday doodda dhex martay Rabbulcaalamiin iyo Ibliis. Ilaahay fii suurati Bani Israa'iil wuxuu ku yidhi: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama. Waxaad xusuusataa, Nebi Maxamedow, waqti aanu malaa'igta ku nidhi Aadam u sujuuda. Fasajaduu ilaa Ibliis. Way sujuudeen malaa'igtii, ha yeeshee Ibliis amarkii Alle ma qaadan, dood iyo war buu isla soo taagay. Alle wuxuu yidhi isagoo ka warramaya Ibliis: qaala a asjudu liman khalaqta tiina. Ma waxaan u sujuudaa Mid aad dhoobo ka abuurtay. Wuu iskibriyey. Kadibna hadalkiibuu sii watay Ibliisoo wuxuu yidhi: qaala ara'aytaka hada aladii karamta calay lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Wuu dhaartay Ibliisoo wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddaad idib dhigto waxaan ballan ku qaadayaa inaan ka qaalib noqdo oo aan waxa weeyaan la wareego oo aan raadeeyo kan aad aniga iga fadishay Aadam ah durriyaddiisa iyo ubadkiisa ilaa in yar mooyaane. Alle subxaanahu wa tacaala sida aayadaha kale ku soo aroortay fii suurati Acraaf iyo suurati Saad iyo suuratu Alxijr, wuxuu weydiistay Ibliis in la dib dhigo oo geerida dib loogu dhigo. Kadibna Alle wuxuu yidhi: qaala idhab faman tabicaka minhum faina jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfuura. Ilaahay wuxuu ku yidhi: soco oo tag oo noolow ilaa wakhtiga Ilaahay kuugu tala galay, adiga iyo ciddii ku raacda abaalmarintiinnu waa jahannama in laydinku abaalmariyo si dhammaystiran. Dooddaasaa dhex martay. Waxaa kaloo Alla uu ku yidhi: wastafzis man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi alamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Waxaa la yidhi subxaanahu wa tacaala: dareerso oo ciidankaaga iyo junuuddaada ku dareerso, xoolahooda iyo amwaashoodana iyo ubadkoodana raadeeyo, la wadaag una yabo. Markaasaa Alle wuxuu inoo sheegay: wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Shaydaanku wax kale maahee wuxuu u yaboohayaa waa guruur iyo waxa weeye inuu dagayo oo waxaan xaqiiqo ah inuu ugu yeedhayo. Fii suurati Annisaa waxa kaa Alla tilmaamay xiwaarkaas oo waxa weeye qaab kale ah, oo Alla wuxuu yidhi: in yadcuuna min duunihi ilaa inaatha wain yadcuuna ilaa shaytaana mariida lacanahu Allah waqaala laأtakhidanna min cibaadika nasiiba mafruuda walaudilannahum walaumanniyannahum walaaamurannahum falayubatikunna aadaana alancaam wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah. Sidaas ayuu ballan ku qaaday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa qaar ka mida oo macluum ah inuu nasiib iyo dheef macluum oo la garanayo inuu Ilaahay addoomihiisa ku yeelan doono, inuu wax amri doono, inuu lumin doono, inuu yididiilo gelin doono, inuu dhalanteed u dhigi doono. Sidaas ayaa waxa weeyaan uu Alle tilmaamay. Kadibna Alla wuxuu yidhi: yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Wuu yaboohayaa, waanu waxa weeyaan amaani buu u samaynayaa iyo yididiilo aan xaqiiqo ku salaysnayn. Kadibna Alla wuxuu yidhi: wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Wax kale uma yaboohayo shaytaanku waxaan ka ahayn inuu dagayo oo uu sirayo. Ilaahay subxaana wa tacaala suurat Alacraaf iyadana wuxuu inoo sheegay isagoo si kale haddana u dhaaranaya shaytaankii, oo muxuu yidhi: qaala fabimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Rabbigayow, waxaan ku dhaartay lumintaadii lumisay ee aad i halaagisay iyo halaagtay, ee laaqcudanna u fadhiiste lahum Aadam durriyaddiisa siraataka almustaqiim, waddadaada toosan u fadhiistee oo u fadhiistee. Humma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Wuxuu yidhi kaga imaadee dhinaca midig iyo dhinaca bidix iyo xagga hore iyo xagga dambe, dhinac walba kaga imaadee. Walaa tajidu akharahum shaakiriin, badankoodana heli maysid inay yihiin Qaar waxa weeye kuu shukri naqa. Ibnu Cabbaas oo kale wuxuu ku fasiray walaa tajidu akharahum muwaxidiin, qaar adiga keligaa cibaadada kuu badhaxtiraya iyo wixii aad sifooyin iyo aad rubuubiyadii aada lahayd kuu badhaxtiraya badankooda waxa weeye ku heli maysid. Fii suurati Alxijr iyadana wux si kaloo u dhaartay. Wuxuu yihi qaala alla markuu yidhi qaala fainaka min almundariin ilaa yowmi alwaqti almacluum, qaala rabbi bima aqwaytanii. Wuxuu yidhi Rabbigayow, lumintii aada lumisay daraaddeed ayaan ku dhaartay, lausayinanna lahum, u qurxiye oo u qurxiye, lahum iyaga, fi lard, dhulka u qurxiye, wala uqwiyannahum ajmaciin, dhammaantoodna dareersade oo lumiye, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwaa waxa weeye addoommahaaga mukhlisiinta ah ee aad dooratay mooye inta kale dareersade oo dareersade ayaa waxa weeyaan alla yidhi, ayuu yidhi Ibliis allaciin. Idan aayadaha waxaa ka cad markii Nebi Aadam Ilaahay abuuray kibirkii uu Ibliis bilaabay, Ilaahayna isagoo khalqigan ku ibtilaynaya oo ku imtixaamaya loo dheereeyey cumrigiisi iyo waqtigii loo dheereeyey, Ilaahayna uu ku imtixaamayo, ayuu dhaartaa xagaf ka siiyey, isagoo ku dhaaranaya inuu waxa weeyaan khalqigan iyo bini aadamka inuu luminayo waddo kastaba uu soo marayo. Aayad kale Alla wuxuu inoogu tilmaamay shaydaanku inuu cadow inoo yahay. Ina ashayطaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Ilaahay wuxuu yidhi shaydaanku cadow buu idin yahay. Waa warkii Alle. Shaydaanku cadow buu idin yahay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, ee cadow ka yeesha. Haddaba shaydaankaasi si uu kuu lumiyo meelo badan buu kaa soo gelayaa, yabooh buu kuu samaynayaa iyo ballanqaad buu kuu samaynayaa. Ballanqaadkiisaas waxaa ka soo hor jeeda ballanqaadkii Alle. Qofkuna labadaa ballanqaad midun buu la nool yahay, labadaa ballanqaad midun buu la nool yahay. Waxaan rajaynayaa kelmaddan in qofku markaa uu isku miisaamo labada ballanqaad keebuu ku sugan yahay. Waxaynu tilmaamaynaa markaa qodobkii labaad ah, sifooyinka ama khasaa'ista uu leeyahay wacdiga iyo yabooha Alle si qofku ugu kalsoonaado, iyo khasaa'ista iyo sifooyinka uu leeyahay wacdu shaytaan si uu qofku uga digtoonaado. Khasaa'iska wacdiga Alle ama sifooyinka uu leeyahay yabooha Alle: kow, annahu xaq walaa rayba fiih, waa dhab. Marka Ilaahay yabooho, yabooha Alle, ina wacda Allaahi xaq, waa dhab weeye, bimacnaa shaki kuma jiro. Walilaahi almathalu alaclaa. Nin deeqsiya iyo nin bakhiila ayaa ninkii deeqsiga ahi wuxuu ku yidhi waxbaan ku siinaya, kii bakhiilka ahina wuxuu ku yidhi waxbaan ku siinaya. Naftaada waxaad ka dareemaysaa farqi u dhaxeeya labadaa ballamood, kalsoonida aad ku qabto. Walilaahi almathalu alaclaa. Qofkuna ballanka wuxuu ku kalsoonaadaa ama yabooha uu ku kalsoonaadaa markuu og yahay inuu xaq iyo dhab yahay, aanu khayaal ahayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala ballantiisa iyo yaboohiisa wuxuu ku sifeeyey inuu yahay xaq iyo dhab uu yahay, shakin aanu ku jirin. Waxa kaloo Alle waxa weeyaan ka mida khasaa'istiisa ana Allaha jala wacala laa yukhlifu wacdahu, yaboohiisa ma daba maro, ma buriyo. Waa laba khaasiyo oo labadaba nusuus badani ay tilmaamtay, keenaysana qofku inuu ku kalsoonaado. Aayaadka tilmaamaya labadaa qodob, inuu xaq yahay iyo inaan Ilaahay laa yukhlifu almiicaad, aayaadka tilmaamaya waxaa ka mid a qowlu llahi jala wacala fii suurati Yunis: Alaa ina wacda Allaahi xaq walaakina akharahum laa yaclamuun. Alle wuxuu leeyahay, hooyay baraarugo, wacdiga alleh iyo yabooha alleh waa dhab, dhalanteed ma aha. Laakiin mushkiladdu xaggay ka taagan tahay? Walaakina akharahum laa yaclamuun. Akharu nnaas waxa weeye laa yaclamuun. Hamaradaynu ku sheegi doonnaa maanta haddii aad waxa weeye nin madaxweyne ah ama nin taajira uu ku yidhaahdo berrita ii kaalay, waxaasaan ku siinayaa, waxaa laga yaabaa habeenkii inaad seexanba weydaba. Waayo dee nin aad leedahay waa nin weyn oo wixiina haysta ayaa wax kuu ballan qaaday. Ballanqaadkaa waxaa laga yaabaa inaad muddo ku noolaato, inaad muddo ku noolaato, oo qofku ballanqaadka loo qaaday oo muddo ku naaloodo. Laakiin wacdiga Ilaahay waxaa laga yaabaa inaadan aada u dhegaysan. Mithaal baan idin siinayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay inuu yidhi: maa min yowmin yusbixu fiihi alcibaad ilaa wamalakaani yanzilaan, fayaquulu axaduhumaa allaahuma acطi munfiqan khalafan, wayaquulu alaakharu allaahuma acطi mumsikan talafa. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin kasta oo qoraxdu soo baxda laba malag ayaa dhawaaqa. Labadaa malag mid wuxuu yidhaahdaa: Ilaahayow ka xoolihiisa la baxa, ka xoolihiisa la baxa waxaad u dabamarisaa wax ka wanaagsan, ka xoolihiisa ku dheganaadee la bixi waayana Ilaahayow ka baabi'i. Waa ballan iyo wacdi xagga alle ka yimid, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inooga warramay. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqadii maal waxba kama nuqsaamiso. Shaytaankuna wuxuu ku leeyahay xoolaha ubadka u daa, waxa weeye adaa u baahan, mustaqbal baa kugu soo socda. Waa laba yabo. Allana wuxuu ku leeyahay, uu leeyahay calayhi subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Alla wuu kuu daba marinaya. Shaytaankuna wuxuu ku leeyahay sida inoo iman doonta: ashayطaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wafadla wallahu waasicun caliim. Waa laba ballamoodoo iska rab yaalla. Shaytaankuna faqri buu kuu yaboohayaa, markaasaa jeebka gacanta geli, wuxuu ku odhanaya: kada kada, adigaa u baahane, mustaqbal iyo sicir barar iyo abaar iyo waxbaa soo socday, kada ha bixine. Ilaahayna wuxuu kuu yaboohayaa baab waasica in laguu soo dabamarinayo, in malag kuu ducaynayo, inaanay waxba kaa nuqsaaminayn. Waa labadaa wacdi, intaa udhexaysana waa la garanaya. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaana wa tacaala fii suurati Ruum: fasbir ina wacda Allaahi xaq. Nebi Maxamedow sabir, sababtu waxa weeye yabooha alle waa dhab weeye. Nimankan gaaladee kula dagaalamaya in iyagana la cadaabi doono oo la halaagi doono waa yabooh dhaba weeye. In laguu gargaarayo oo aad ka qaalib noqon doonto waa dhab weeye, ku sabir. Sidaasaa macnuhu u dhacaya. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala fii suurati الnisa: والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii iimaanka iyo camalka wanaagsan laga helay waxaanu gelin doonnaa baa la yidhi jannooyin ay dareerayso hoostooda webiyaal, iyagoo ku waaraya, weligood ku waaraya. Markaasaa la yidhi wacd Allaahi xaqaa, waa yaboohii alle Ilaahay subxaana wa tacaala uu yaboohay Waana xaq iyo yaqiin weeye inay sidaa u dhacayso. Waman asdaqu min Allahi qiila, alla yaa ka war run sheeg badan. Ibn Jariir Atabari raximah ullah aayaddan markuu fasirayey wuxuu tilmaamay wacd Allahi xaqan ay yaqiinan saadiqa, laa kacidati alshaytaani alkaadibati alatii hiya guruurun man wucidaha min awliyaa'ihi, walakinaha cidatu man laa yakdib walaa yakunu minhu alkadib walaa yakhlifu wacdahu. Ilaahay subxaana wa tacaala yaboohiisu waa xaq, waxaanu khilaafsan yahay yabooha shaydaanka ee beenta ah ee quruurka iyo dagidda ah uu dagayo kuwa uu yaboohaya ee awliyadiisa iyo kuwa raaca ah. Laakiin yabooha Alle waa yabooh mid aan been sheegayn, beenina aanay suuragal ka ahayn, ballantiisana aan ka bixin. Wuu sii raaciye, wuxuu yidhi: wainamaa wasafa jalla hanaa'uhu wacdahu bisidq, yaboohiisa wuxuu run Alla ugu sheegay iyo walxaq inuu dhab yahay fii hadihi alaaya lima sabaqa min khabarihi, waa wixii hormaray ee warkiisa ah, jalla hanaa'uhu can qowli shaytaan, ee uu ka warramayay odhaahdii shaytaanka aladii qasahu fii qowlihi waqaala laأtakhidanna min cibaadika nasiiba mafruuda walaudilannahum walaumanniyannahum walaamurannahum ila aakhiri alaaya, yaciduhum wayumaniihim wma yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Marka Ilaahay mu'miniinta wuxuu yaboohayaa wacdi iyo yabooh dhab ah, shaydaankuna wuxuu yaboohayaa wacdi iyo yabooh been ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay shiikhu: wasafa alwacdayni waalwaacidayni, wuxuu Alla sifeeyey labada yabooh iyo labada yaboohay. Wa akhbara, waxaanu ka warramay, bixukmi ahli kulli wacdin minhumaa, labada wax loo yaboohay, ka shayaaiin shaydaanku wax u yaboohay iyo ka rabbulcaalamiina uu u yaboohay, xukunka mid walba ayaa Alle subxaana wa tacaala ka warramay si uu u baraarujiyo khalqigiisa, ugu baraarujiyo waxa maslaxadooda iyo wanaaggoodu ay ku jirto iyo wixii anfacaya, ugana dheeraadaan wixii halaagaya. Idan waxaynu leenahay Alle yaboohiisu waa dhab, Allana kama baxo subxaanahu wa tacaala, sidii Allaba uu u yidhi waxa weye: ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma daba maro yaboohiisa oo ma baajiyo. Qodobka saddexaad ee khasaa'ista iyo awsaafta uu leeyahay yabooha Alle subxaanahu wa tacaala waxa weeye ana Allaha maalikun lima wacada bihi waqadiirun bificlihi laa raadda liqadaa'ih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanuu inoo yaboohayo isagaa leh, isagaa mulkiyey, waanu awoodaa. Sidaynu arki doonno, shaydaanku iyo gaalada iyo wixii raacaa waxay yaboohayaan waxay iyagu mulkiyeen ma aha. Ilaahay isagaa mulkiyey. Wallaahu khaaliqu kulli shay, lahu lmulku kulluh, mulki oo dhan isagaa leh. Jannu inoo yaboohay, jannada isagaa abuuray oo isagaa leh. Waxa weeye wuxuu inoo yaboohay inuu waxa weeyaan dembi dhaaf inoo samaynayo, inaynu nolol fiican ku noolaanayno, waxaasoo dhan isagaa leh. Waa ta kale cid ishortaagi karaysa oo Ilaahay u diidi karaysa inuu waxa weeya khalqigiisa iyo waxaanuu u yaboohayo cid iska hortaagi karaysa ma jirto. Wacdan calaynaa inaa kunna faaciliin baa Alla yidhi. Markii Alla uu ka warramayey in addoommaha uu soo noolayn doono lana xisaabi doono sidii markii horeba uu isagu u abuuray, Alle subxaana wa tacala isagoo taa tilmaamaya oo inuu awooddeeda leeyahay ayaa Alle wuxuu uhi: innaa kunna faaciliin, annagaa samaynayna. Yacni cid ishortaagi karaysa ama cid kale oo odhanaysa ballantaa ma fulin kartid ma jirto. Waxaa laga yaabaa qof maanta aan waxba haysan Shilin iyo yaardi toonna aan haysan, haddii uu ku yidhaahdo waxaan ku siinayaa $1000, ma ka rumaysanaysaa? Miyaad ka rumaysanaysaa? Jawaabtu waa maya. Sababtu waxa weeye maba hayaba. Hadduu hayo isagaa intifaacsan lahaa. Marka waxaanu haynin hadduu kuu yabooho, waa nin ku dagaya ama waa nin kugu ciyaaraya ama waa nin been kuu sheegaya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo yaboohayo, waxaanuu inoogu yaboohayo isagaa mulkiyo, isagaa leh. Cid iska hortaagi karaysa oo odhanaysa ha bixin intan oo ha siinin ma jirto. Khaasiyada kale ee waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaboohiisa sifooyinkiisa ka mida waxaa ka mid a ana Allaha xarama calaa nafsihi adulm. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isu diiday oo iska xarimay inuu cid dulmiyo. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dulmiyo mithqaala darri iyo wixii ka sii hooseeya. Mithqaala dara waxaa loogu mithaalaya dee wax ka hooseeya isha qabataan jirinba, ee maaha macnaheedu wax intaa ka sii yar ayuu dulmiyaa. Mithqaala dara wixii ka hooseeya dulmiyaa macnaheedu ma aha, ee waxa weeyaan mithqaala dara waa waxay ishu aanay qaban karin. Ilaahay subxaana wa tacaala kaana ha noqdee Ilaahay ma dulmiyo. Walaa yadlimu rabbuka axada. Waxaa kaloo Alla yidhi Rabbigaa cidna ma dulmiyo. Xadiis alqudsiga Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: inii xaramtu dulma calaa nafsii, xadiisu Abi Dar fi saxiix Muslim, inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama. Addoommadaydiiyow, waxaan naftayda ka xarimay inaan waxa weeyaan dulmiyo, cid dulmiyo. Khaasiyadaas markaa maadaama Alle subxaanahu wa tacaala aanu dulmiyeyn, waxay noqonaysaa ballanta uu Alle uu yabooho ee uu addoomihiisa u yabooho inay sideeda u dhacayso. Sababta oo ah haddii aad qof tidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa samee, waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan ku siinaya, kadibna wixii uu sameeyey wixii aad siin weydo waa dulmi. Marka dhinacaana ammaan baa laga qabaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ma dulmiyo. Sidaa daraaddeed waa shay keensanaya in yabooha Alle iyo ballanta Alle uu qofka muslimka ahi uu qalbigiisa aad iyo aada ugu weyneeyo. Qodobka shanaad, ana Allaha raxiimun waasicu alfadl sabaqat raxmatuhu qadabah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxiim, waa naxariis badne, waa waasicu lfadli, waa mid fadligiisu uu waasic yahay, raxmaddiisaa ka dheeraysay cadhadiisa. Arrinkaasi markaa wuxuu keensanayaa tanfiida wacdihi wa ta'khiira waciidihi, inuu soo horeeyo yaboohiisu uu fulo, Allana uu waxa weeyaan ee goodigiisana uu dib dhigo. Waxa weeye maadaama uu raxiim yahay Alle subxaanahu wa tacaala, waxay keensanaysaa ballantiisa. Walihaada ayaa maalinta yowm alqiyaamaha marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqigiisa naxariistiisa uu ku faafiyo, waxa weeyaan siday naxariistiisu waasic u tahay, Ibliisoo aad garanaysaan baa damcagelaya, is odhanaya talow maanta adiguna raxmaddaa la qaybinayo malaa waxbaad ku yeelan kartaa. Waa siday raxmadda Ilaahay ay waasica u tahay. Shantaa qodob iyo qodobo kale laakiin aan ku soo khulaaseeyey waxay noqonaysaa khasaa'ista iyo sifooyinka ku xeeran ee uu leeyahay yabooha Alle. Dhammaantoodna waxay keensanaysaa ee in waxa weeyaan yabooha Alle uu qalbiga muslimka uu ku xasilo, uu ku nagaado, uu naftiisa ku tarbiyadeeyo, si wacdiga iyo yabooha Alle uu uga weynaado wacdiga cid kale kuu samayso. Oo maanta dacfigeennu wuxuu marayaa in yabooha Alle iyo yabooha bini'aadan, in yabooha bini'aadani uu kula weynaado, ka Allena uu waxa weeyaan kula noqdo mid wakhti dambe in la gaadhi doono iyo in kale. Waxa weeye hadallada waxa ku badan waar aakhire inaga daaye, aakhire inaga daayo, bal iminka bal waxaa iyo waxaa inoo sameeya. Yacni waxa la yar yabooha Alle Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yaboohay dadka muslimiinta. Bal haddaba aynu milicsanna Ibliiska iyo shaydaanka iyo awliyadiisa yaboohoodu iyagana sida uu yahay iyo waxa ku geedaaman. Waxaa ku geedaaman ugu horayn Ibliis ballantiisa iyo yaboohiisu waa khayaal hayr xaqiiqi weeye.
Xaqiiqo male, waa been weeye. Wuxuu kuu yaboohayaa waa been. Yaa inoo sheegay inuu been yahay? Ibliis laftiisaa inoo sheegay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sheegay inuu odhan doono maalinta qiyaame markay takaaliiftii adduunyo soo dhammaato ee isaguna shaqadiisii uu soo qabsaday, in badanna uu karkaarka weydaariyey, dhalanteed uu u dhisay, uu u yaboohay, uu u sheekeeyey, ayuu maalinta qiyaame marka la yimaaduu khudbadaynaya. Sida Allaba uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Waar waxaan idiin sheegaya waa been, waxba kama jiraan. Wixii aan idinku akhriyayey xaqiiqa ma lahayn. Ilaahay baa haddana inooga warramayo aayadihii aynu markii dhoweyd akhrinaynay, wuxuu yidhi Alle uu ku yidhi shaydaanka: wacidhum, u yabo kuwa aad dareersanaysa ee ku dhegaysanaya ee waxa weeyaan ku raacaya, u yabo, isaga yabo, wax u ballanqaad. Wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Wax kale uma yaboohayo, wuxuu u yaboohayaa been iyo khayaali iyo waxaanu jirin, waxaan jirin buu u yaboohayaa, iyo dagid uu dagayo oo uu sheekaynayo, maaweelinayo. Laakiin waxaasi goormay kala caddaanayaan? Adduunyada waxay ku kala caddaanayaan qofkii Ilaahay iimaan siiyey uu kala garanaya. Laakiin dadka kale iska dhegaystaa, qiyaamaha markay yimaadaan ee wax waliba xaqiiqo ay noqdaan, markaas ayuu indhaha kala qaadayaa. Shaytaanna uu odhanaya: waar anigu waxaygu been bay ahaayeen, raalliga ahaada, been bay ahaayeen, maanta naartaynu wadagelayna, anigu naarta waan ku talagalay, laakiin iska daaya baroortoo naartayna wadageliya. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Ilaahay abuuray ayaa inooga sheekaynaya, inooga warramaya. Sheeke lama yidhahdo warka Alleh, war baa la yidhaahdaa. Ilaahay baa inooga warramaya oo wuxuu leeyahay: wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Waa qodobka labaadee, ashaytaanu laa yamlik bima wacad. Wuxuu yaboohayaa waa wasaawis iyo sheeko eemaha wax allaale wuxuu mulkiyey shaytaan ma jiro, isagaa mamluuka, isagaa Ilaahay abuuray, waa addoon. Sidaa daraaddeed qof kuu sheegaya, kuugu sheekaynaya, waan ku siinaya waxaanu lahaynba, haddii nin kuugu yimaado imika uu kugu yidhaahdo fooqan sii jeedee City Center anaa ku siinaya, mana laha, dee waxaad ku odhanaysaa iga daa ciyaarta, riwaayadda waxaad waddaa waa riwaayad. Laakiin shaytaankii waa la dhegaysanayaa, waxaanu lahayn buu kuu yaboohayaa, waxaanu isagu mulkiyin buu kuu yaboohayaa. Waxaa ka mid a shaytaanku yukhlifu alwacd, yabooha uu kuu yaboohayo yukhlif, leannu xaqiiqa ma ah. Waa ninkuu yidhi berito fooqaasaan ku siinaya, berito tobanka isu keenkeen, dee kuu jaraya, sababtoo ah dee markii hore uu ballanta kuu sheegaya ballantaa been ahayd, yaboohii uu kuu yaboohaya yabooh beena buu ahaa, yabooh dhaba muu ahayn. Aayaddaynu akhrinay baana u daliila ee maalinta qiyaamo marka laisu yimaado ee uu odhanayo ina Allaha wacadakum wacda alxaq, wuu qiraya Ilaahay wuxuu idin yaboohay wacdi dhab ah, yabooh dhab ah, kuwii rumaystay ee ku dhaqmay waa kuwa maanta nimcaysanaya jannada galay. Wawacadtukum faakhlaftukum, aniguna waan idiin yaboohay laakiin dee waan idinkaga baxay. Marka ballantiisu waa ballan uu ka baxayo, waa maaweelo, waa waxaanu lahayn, waxa weeye waa been abuurad, waa quruur, waxaasoo dhan baa ku geedaaman. Laakiin walilasaf akharu nnaasi yasmacuuna lahu, dadka badankoodu way dhegaystaan. Waa laga yaabaa jawaabteeda way iman doontaa inuu yidhaahdo aniga weligayba shaytaan waxba ima sheegin, manaan arag, laakiin way iman doontaa sida uu wax kuugu sheego, way iman doontaa. Ilaahay wuxuu inooga warramay fii suurati Alanfaal maalintii duulaankii Beder ee uu dhacayey, duulaankii ugu horreeyey ee gaaladii Quraysheed iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhex maray. Ilaahay wuxuu uhi: waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum Wa qaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaas wa innii jaarun lakum. Warkaas ku akhriyey Quraysh ile wuxuu doonayaa inuu lumiyo oo gaalnimo uu ku dilo. Isagu wuxuu tirsanayaa inta uu gaalnimo ku dilay iyo inta uu macsiyo ku dilay, intaasu waa buntirsi weeye. Marka isagu wuxuu doonayaa Quraysh markay ka soo baxayeen, ay ka soo baxayeen Maka ee meel dhexe ay marayeen, ayay yaro baqeen oo yidhaahdeen reer hebel waa tii waxay inaga dhexeeyeen amay xagga dambe inagaga dhuftaan markaynu dagaalka galno. Shaydaan baa qof isaga soo dhigay. Shaydaanku markaa muxuu doonayaa? Intan inuu duubo, naartana uu ku guro, ilaan ballan buu hore u qaaday. Hadafkiisu waa intaa, waa iqwaa'i albashar, basharka si uu u lumiyo oo naar ay u galaan. Maqsuudkiisa iyo ujeeddadiisu waa intaa, intaasu ku raaxaysanaya. Iyagoo taagan buu dabadeedna u yimid, wuu u qurxiyey, wuxuu ku yidhi anaa maanta idinla jira, ha baqina, reerkan aad ka baqaysaanna wuxuu isaga soo dhigay odaygoodii, anaa idinkala hadlaya, wax dhibaata ay ma jiraan, socdoo guuroo dagaalka gala. Alle wuxuu yidhi falamaa taraa'at ilfi'ataani nakasa calaa caqibay. Markii labadii ciidan isu muuqday ee dagaalkii loo diyaar garoobay ee dagaalkii bilaabmay, ayuu cidhibta ku dhuftay, wuu baxsaday. Waayo ujeeddadiisii wuu gaadhay, dagaalkii bilaaban, kuwii naarta ku daadanayayna bilaabmay in qoorta laga guro, naarta ay qabtaan. Kadibna taw buu yidhi. Nin baa isku duubay oo yidhi waa xaggaad ku cararaysa, soodigii inoo ballan qaaday. Wuxuu yidhi innii araa maa laa tarawn, waar waxaydan arag baan arkaaye iga baydho. Wuu cararay. Siduu u cararayay buu badda isku tuuray. Idan ballantii ma ka baxay mise kama u bixin? Wuu ka baxay. Marka waa ballan noocaasa weeye. Idan adigu haddaba isbarbar dhig. Ujeeddada aan doonayo kelmaddaydani gunaanadkeed inuu noqdaana waa intaas, inaad labadaa ballamood aad mid walba eegto, kadibna aad qiimayso mid waliba qiimo intee leeg buu leeyahay, kalsooni intee leeg baa lagu qabi karaa. Dee yabooha Alla ku siiyey Rabbulcaalamiin, yabooha uu ku siiyey waa yabooha sifooyinkaa leh. Yabooha shaydaan ku siiyaana waa yabooha sifooyinkaa leh. Adigu markaa naftaada mid u door. Qodobka kale aynu uga gudbaynaa, aad baan u doonayaa inaan kelmaddayda koobo, raalli baa layga ahaanaya hadday yaro dheeraato. Yaboha Alle xaggee buu inoo soo maraa? Yaa inoo keena? Wacdiga Alle wuxuu ku yimaadaa ima fii kitaabihi aw calaa lisaani rusulihi salawaatu ullaahi wasalaamu wabarakaatu calayh. Kitaabka Alleh waxaa ka buuxa yaboohii Alle uu inoo yaboohayey, haddaynu muslimiinna, haddaynu mu'miniinna, nolol fiican inaynu ku noolaanno, in risqa waasic laynooga dhigo, inaynu janno gallo, inaynu waxa weeye maxay ahayd toy aynu ku waarro, in awlaaddeedu inoo hagaagto, in maalkeenu inoo barakoobo, in horumar aynu gaadhno. Waxaasoo dhan waa yabo Ilaahay inoo yaboohayo. Laakiin yaboohu shuruud buu ku xidhan yahay. Haddaad sidaa samaysaan waxaasaad helaysaan, haddaad sidaa samaysaan sidaasaa laydin samaynaya, haddaad sidaa samaysaan caynkaasaa laydin yeelaya. Waa yaboh Alle, kitaabka Allena wuu ka buuxa. Waxaa kaloo Alla inoo soo mariyaa rusushiisa. Rusushiisa ayaa Alle soo faraa oo uu ku yidhaahdaa addoommahayga sidaa gaadhsiiya. Yabo maanta waxaa ugu badane aynu ka warwarnaa waa risqiga. Haddaad run doonaysaan, waxa ugu badanee habeen iyo maalin aynu u yaacnaa ee aynu ka fakarnaa ee aynu haddaynu doonno been u sheegna, ee haddaynu doonno aynu isu nacnaa, ee haddaynu doonno aynu isu xamannaa, waa halkaa wixii la marin lahaa. Bal yabooha Alle dhegaysta, Nebi Maxamedna laynoogu soo dhiibay. Xadiid Abi Umaamata Albaahili cinda Atabaraani, waxaa nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci. Malaku Jibriil baa wuxuu igu soo tuuro, qalbiga iigu riday, waa nooc waxyiga ka mide, annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, inaanay nafina dhimanaynin ilaa risqii Alla ugu talagalay ay laasato, inaanay dhimanayn. Soo ballan ma ah? Idan risiqaagu waa maktuub, xoogna ku qaadi maysid, xatooyana ku qaadi maysid. Risiqaaga waad cunaysaa, waad cunaysaa, waa ballan Alleh. Hadday sidaa tahay, Fattaquu allaha waajmilu alab. Waa amaradii, waa midhihii ka dhalanaya markaad wacdiga Alle ku kalsoonaato. Waxaa ka dhalanaya fattaquu allaha waajmilu alab. Waa maktuub, maxaan xaaraan ugu doonanaya? Waa inaan si degan wasaa'ishii iyo turuqdii iyo waddooyinkii saxda ahaa ee sharcigu ii dhigay waa inaan ku doonaa, waa inaan ku doonaa. Marka waxay ka mid tahay rusushu yabooha Alle ayay waxa weeyaan soo gudbiyaan. Shaydaanku isagu xagguu soo mariyaa? Shaydaanku wuxuu soo mariyaa imaa waswasa yulqii fii ruucik, qalbiguu kuugu ridaya, sida in sha Allahu tacala arki doona xadiiska Sabira ibn Abi Fakih radia Allahu tacala canhu cinda Axmed saxiixa ah. Qalbiguu kuugu ridaya ama atbaacdiisuu kuugu soo dhiibaya oo waxa weeyaan kuu sheegaya. Waxaa laga yaabaa iminka inaad istaado lacag sadaqadayso, deedna waxbaa qalbigaaga ku soo dhacaya, areer ka daa ninkani maalin walba u istaagaayo waxba ha siine. Intaa waxaa kugu yidhi ma taqaana? Shaytaan baa kugu soo tuuray, shaytaan baa qalbigaaga ku soo tuuray, wuxuuna doonayaa inuu intan kaa reebo. Waxaad istidhi waad yaro shiikh baa ku wacdiyeyoo waxaad istidhi alla ilahee khamiis walba iyo isniin walba iska soon. Habeenkii isniinta kuniyo berri waad sibaad u yaro caajisan tahay ee berri waxba ha soomina, khamiista dambe aad bilowdidee. Warkaa waxa kuu sheegaya waa kuma? Shaytaan. Wacdigiisa halkaasuu soo marinaya, marka waswasadaasu soo marinaya. Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa markuu jannada ka soo saarayay, Alle wuxuu tilmaamay inuu u sheekeeyey, inuu waswaasiyey. Fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahuma maa wuuriya canhuma min saw'aatihima waqaala ma nahaakumaa rabbukumaa can hadihi ashajara ila an takunaa malakayni aw takunaa min alkhaalidiin. Intaasuu u sheegay. Markii Ilaahay yidhi geedka ha cunina, jannadaa iskaga waara, ayuu inta yar u sheego. Wuxuu ku yidhi geedkan wax kaleba laydinkuma diidin, waxa laydinku diiday inaad waxa weeyaan aydan laba malag noqon ama laba waaro aydan noqon. Markaasuu waliba dhaar ugu xijiyo, waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Waxaan weliba ku dhaaranayaa waxaan ahay mid idinla talinaya. Sidii buu ugu riday, sidii buu geedkii ku cunay Nebi Aadam calayhi salaam. Sidii baa Ilaahay subxana wa tacala jannada kaga soo saaray. Marka waxyaabaha uu kuu sheegayo aad iyo aad bay u badantay. Majaalaadkaynuna ku tilmaami doonaa markaynu tilmaamayno majaalaadka uu badanaaba ka soo weeraro. Qaybta labaad waa can tariiqi atbaacihi wa awliyaa'ihi wa acwaanihi min albashar. Shaydaanku ciidan buu leeyahay, ciidankaas ayuu adeegsadaa si ay ballamo u sameeyaanoo waxa weeye tushuush geliyaan. Waxaa laga yaabaa ka cid kuugu dhow in shaydaan kuugu soo gabado oo khayrkii uu kaa hor istaago. Wakhtiga kooban qodobka kale aynu u guuraynaa isagana majaalaadka uu badanaaba uu ka khalkhaliyo ama uu yabooha ka geliyo shaydaanku bini aadanka waa xagga caqiidada. Kow, waxaa laga yaabaa inuu caqiide khaldan u qurxiyo, waayo horuu ballan ugu qaaday inuu wax badan u qurxin doono. Afkaar ama caqaa'id baatila oo lunsan oo munxarifa ayuu waxa weeyaan quluubtooda ku soo tuuraa. Walihada culimmadu yidhaahdaan ida inxarafat alquluubu falaysa lifasaadiha xaddun mucayan. Haddii qalbigu leexdo oo xanuun ku dhaco oo uu inxiraafo, fasaadkiisu xad ma laha, meeluu ku istaaga ma laha. Walihaada bidca iyo inxiraafaadka iyo turuqda maalinba waxaadan hore u maqal baa soo cusboonaanaya. Macaasida iyo anwaacdeeda kala duwan Maalin walba waxbuu ikhtiraacaya, waxbuu ku soo tuurayaa, shaydaanku awliyadiisa ku soo tuuraya. Bal suuqeenna iyaga maalinba ciyaal dhallinyaradu waxaa laga yaaba waxaan hore u jirin oo xumaana inay soo waaridaan iyagoo aan Hargeysaba ka bixin. Sababta waxa weeye shayaatiinul insi baa u soo waariday oo waxa weeye shaytaan u soo dhiibay oo ku dhex faafiyey. Walihaada baa laga yaabaa bidac fara badan oo ummadda waxa weeyaan lagu soo dhex tuuray inay markii dambe bidac kale uu ka sii dhasho, oo midba mid ay sii dhasho, midba mid kale ay sii dhasho, midba mid kale ay sii dhasho. Sababtuna waxa weeye waa waxyigii shaytaanka, waa waxyigii shaytaanka ee quluubta ku soo tuurayey. Walihaadaba nufuusta waxaa la jeclaysiiyey waxa sharcigu u diiday bidaca gaar ahaan nufuusta waa la jeclaysiiyey. Qofkii waxaa laga yaabaa bidaciina inay u fududaadaan iyo wixii sharcigu diiday, inuu sunnadii ku gaabsadana inay ku cuslaato. Sunnadii intii Nebi Maxamed sharciyeeyey inuu calayhi salaatu wasalaam inuu ku gaabsado inay ku adkaata laga yaabaa, bidaciina inay u fududaadaan. Amhilo fara badan baanay leedahay, laakiin waa iska soo gaagaabinaynaa. Wuxuu ka galaayoo kale, waana siduu u badan yahay, ama qaybtaa hore caqiidada waxaa ugu khatarsan waxaa la yidhahda talbiisu ibliis. Talbiisu ibliis, ibliisku waxyaabo badan ayuu dadka ka dheehgeliyaa. Qofkiina waxaa laga yaabaa inuu u sawiro inuu waxa weeye xaq ku taagan yahay. Salafka qaarkood baa waxay yidhaahdeen ibliisku qofka sidaasuu yaro eegaayo u milicsadaayo, haddii uu arko qof yaro dheeraynaya oo diinta ku dadaalaya, wuu sii afuufaayo, sii soco ku yidhahda, sii soco, ilaa uu quluwi ku rido iyo xadgudub uu ku rido. Haddii waxa weeyaan uu ku jiro kasal iyo daal iyo caajisna, isagana wuu seexiyaayo dib buu u wadaa. Sababtan hore u sheegno, isagu wuxuu doonaya inuu lumiyo, ama xaggaa ha kuu dhaafiyo waddada siraatulmustaqiimka, ama xaggaa ha kuu dhaafiyo. Walihaada waxaad la yaabaysaa dad inay waxa weeyaan qaarkood laga yaaba inay ummado dhan inay gaalaysiiyaan oo ay dhiiggooda bannaystaan, iyagoo le Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa ama sheeganaya. Ibliisku xagguu ka soo galay? Wuu afuufay, hore u sii socuu yidhi, ghuluwi buu ku riday, ama takfiirka ha noqdo ama tabdiica ha noqdo. Waxaa arkaysaa inaan yar dhallinyaro oo xamaasadaysan oo leh ummadda adduunyada ku noolba hebel iyo hebel unbaa ka ahlu sunna ama ka salafiya, ama magaalada dhane intaa leeg hebel iyo hebel baa ka saxsan. Ibliis baa afuufay, xaggaasuu usii kaxeeyey. Inaad taado soo joogo sunnada ku istaago ha dhaafin way ku adagtay, ama waa inuu xaggaa u taraaraa ama waa inuu xaggan u taraaraa. Dhinacuu u dhacaana ibliis waa isugu mid. Meelaha uu ka soo galo camalkaa ka mida inuu camalka uu ka mashquuliyo, inuu maaweeliyo. Walihaada baa nebiga calayh isalaatu wasalaam xadiis Ibni Mascuud nebigu tilmaamay qofku marka uu seexdo habeenkii saddex quful baa shaydaanku ku xidhaa, xaggaasu qadaadku kaga xidhaa. Deedna wuu maaweeliyaa, wuxuu yidhaahdaa habeenkii weli weli ma dhowo, iska seexo. Aadaankii horaa laga yaaba inuu maqlo, waa aadaankii hore iska yara joogo, wuu maaweelinayaa. Aadaankii dambaa dhacaya, maye xoogaa baa u dhexaysa iqaamada iyo aadaankii, iska yara joog. Waxa weeya waa la aqimaya, maye imaamkani wuu yaro dheereeya, waad ka gaadhaysaa. Siduu u wado u sasabayo ayuu salaaddii dhaafinaya. Waddo kasta wuu kuu fadhiisanaya, siraatu lmustaqiimka weliba laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim buu ku dhaartay. Waddada tooska ah ee Ilaahayow addoommahaagu ay kuu soo marayaan taasaanu fadhiisanayaa buu yidhi. Xadiis runtii arrinkaa qeexaya, xadiisu Sabirata bn Abi Faakihin qaala samictu rasuula allahi sala allah alay slam yaquulu ina shaytaana qacada libni aadama Bituruqihi faqacada lahu bitariiqi alislaam faqaala lahu: ataslam watadaru diinaka wadiina aabaa'ika wa aabaa'i aabaa'ik? Qaala facasaahu faaslama uma qacada lahu bitariiqi alhijra ila aakhiri alxadiid. Ibliisku waddo kasta wuu fadhiistay, buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilmo Aadam wuxuu u fadhiistay ariiqii islaamka. Markuu damco inuu islaamo kii gaalkaa koy hayaay, ma diintii aabbayaasha iyo awowayaasha iyo dadkiini aad ka soo gaadhay ayaa si yar uga tegaysaa? May, may, may. Dabadeedna wuxuu yidhi ka Ilaahay khayr la doonay wuu ka gudbaayo, wuu islaamaa. Halkaa ma dhaafay oo ma ka guulaystay, meel kale uu fadhiistaa haddana hijrada iyo inuu dhulkii gaalada ka hijroodo kii islaamka u hijroodo, xaggaana wuu fadhiistaa. Wuxuu yidhahdaa: ma dhulkaagii baad ka tegaysaa, meeshii aad la qabsatay ee aad ku soo kortay ee ilaa maa hunaalika? Deedna wuu caasiyaayo, wuu iskaga tagaa. Haddana wuxuu u fadhiistaa dariiqa jihaadka. Jihaadka aynu sheegaynaana waa jihaadka sharciga ah, maha jihaadka bidciga ah. Waayo kelimatu jihaad waxay ka mid noqotay, waana qaab gaaladu ay ugu tala galeen inta ay dad soo rabaysteen jihaad bidciya inay meel walba ka ridaan oo ummadda ay laayaan, muslimiinta ay laayaan, meel walba ay burburiyaan. Kadibna dadkii muslimiinta ay ka naxaanba markay maqlaan kelmadda jihaadkoo magaciiba noqday magac laga baqo. Waana waxay doonayeen, ilaa xaddin maana ay ku guulaysteen. Marka jihaadka aynu u jeednaa waa jihaadka Ilaah iyo rasuulkiisu ay amreen sala Allahu aleyh wasalam ee gaalada in lagu jihaado shuruudiisana leh. Halkaasuu u fadhiistaayo wuxuu ku yidhaahdaa: ma dagaal baad gelaysaa, markaasaa lagu dilayaa, markaasaa xoolahaagii la qaybsanaya, markaasaa islaantaadii la dumaalayaa? Waxaasuu ku akhriyaa. Dabadeedna qofkii Ilaahay wanaag la doonay wuu caasiyaayo, wuu soo dhaafaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: faman facala dalika minhum famaata kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu aljanna. Ka sidaa shaydaanka u caasiya intaasoo waddooyinkaa uu fadhiista, waddo walba ka dulboodee dhaafa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inuu janno geliyo. Marka waa laba yabo. Shaydaankiina wuxuu leeyahay: war ma sidanaad ka tegaysa, ma sidanaad samaynaysa, ma caynkanaad samaynaysaa? Ilaahayna wuxuu ku leeyahay: jannaan ku gelinaya haddaad shaydaan caasido. Run ahaantii mowduuc waa mowduuc yaro guda ballaadhan, xoogaana aan soo yaro kokoobay, laakiin aan isleeyahay maqsuudkii iyo ujeeddadii aan u caqiday ama fadhigaan aan ugu talagalay aan isleeyahay waad gaadhay, oo ah in aynu fahanno in yabooh allena jiro, yabooh shaydaanna uu jiro. Qof kasta waxa laga yaaba anigu taa waan ogahay, laakiin yabooha alle sifooyinka uu leeyahay iyo ka shaydaanku, waxaasoo dhan waxa ka sii adag hamarada ka dhalanaysaa maxay tahay? Noloshaada raad intee leeg buu ku leeyahay? Ilaahay wuxuu kuu yaboohay haddaad diinta ku taagnaato oo aad Ilaahay ateecdo oo aad xaqa ku sugnaato inuu Ilaahay nolol fiican kugu noolaynayo. Waa wacdi. Ma ka soo baxday markaa shardigii? Haddii aad shardiga ka soo bixi weydo, yaboohii kalaad raacday, yaboohii shaydaan. Hamaraduna waa intaa. Waxaad eegtaa un waaqicaaga un eeg, adigu is eeg, cid kaleba ha u dirin. Labada yabooh keebaad ku taaganta? Ma kii Alla kuu yaboohay baad ku taaganta? Hadday ictiqaad noqoto iyo caqiido, hadday camalkaaga noqoto, hadday noqoto qaabkaad u fakarayso, hadday noqoto qaab waxaad shaqaynaysa aad qabanayso ee 24-ka saacadood ee maalin walba Ilaahay ku siiyey waxaad qabanayso, waxaasoo dhan marka la eego, halkaasaa hamaradu kaaga soo baxaysa ama midhuhu, iyo inaad isqiyaasto aad tidhaahdo labada wacdi ama labada yaboo keebaa noloshayda ku badan oo raad ku leh? Ma yabooha Allaa raad ku leh mise yabooha shaydaan baa raad ku leh? Weliba meelaha ugu adagi waa meelaha laga yaabo nolosha inay gaar u taabanayso, gaar ahaan marka ay timaaddo bedli in la sameeyo oo qofku uu wax bixiyo, gaar ahaan marka ay timaaddo xaq u caddaada inuu raaco. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood xaq u caddaada inay iska indha tiraan. Yaboohii shaydaan iyo waddadii shaydaan buu hayaa, kii Allana wuu garab maray. Marka meelaha la isku imtixaamayay ka mid tahay labada yabooh ka aad la nooshahay, waqaa'icda iyo xaqaa'iqdu marka ay ku hor timaaddo, ka aad doorato iyo ka aad qaadato, kaas ayaa hamaradu ku caddaanaysaa. Intaas ayaan insha Allahu tacaala Kelmaddaydii ku soo gabagabaynayaa. Wixii aan saxayna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu miisaanu xasanaati uu ka yeelo, cid kastaoo codkaygu gaadhayana Ilaahay ku anfaco, wixii aan iga khaldamayna in Ilaahay subxaana wa tacaala ii dembi dhaafo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
وجزا الله الشيخ خير الجزاء وبارك الله فيه وجعل جنة الفردوس مثواه وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. إلهي baa sheekha inuu u baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana inugu anfaco. Waxa saa'ilkan uu leeyahay, sida warqadda kalena saasoo kale ugu qoran si ku dhowe, waa maxay, carabi bay ku qoran tahay, waa maxay xukunka tusbaxa in lagu wardiyo? Markaasaa wuxuu uhi: lianna bacda annaasi yunkiruunahu wayubadicuuna man yastacmilu muxuu ahaa asubxa. Dadka qaarkood baa ku tabdiiciya qofkii isticmaala. Su-aasha kalena intaasoo kale weeye. Su-aashan labaadna, qaabka ugu wanaagsane sheekh aan isaga ilaalin karo waddooyinkaa shaydaanka, bal haddaa wax nooga tilmaan.
Alxamdu lilah. Su-aasha hore tusbaxa, tusbaxu waa kaa. Tusbaxu wuxuu ka mid yahay, waa wasiila weeye cibaadada. Nebi Maxamed baa sharciyeeya, Ilaahayna laguma caabudo. Waxaa Nebi Maxamed, wuxuu Nebi Maxamed sharciyeeye mooye wax kale waa mamnuuc in lagu caabudo. Laakiin waxaa farqi u dhexeeya, waana masalo runtii dad badani ay khalkhal iyo khata' kaga sugan yihiin, dad badan oo ahlulghuluwi ah ay soo celceliyaan, iyadoo culimmada qaarkood oo iyagu aan ghuluwi ku sifaysnayn laga yaabo masaladan inay xoogaa ay waxa weeyaan sidii ay ahayd aanay u dhigin. Laakiin sawaabku waxa weeye tusbuxu wuu bannaan yahay. Wuxuu ku bannaan yahayna tusbuxu cibaado ma aha ee waa wasiila lilcibaada. Mikrofoonkani cibaado ma aha, laakiin wasiila ayuu cibaadadii u yahay oo codkii baa lagu baahinayaa. Asal ahaanna waxaa layna amray codka adaanka in la baahiyo. Wasiilo markaa loo adeegsadayoo si codkii uu meel fog u gaadho ayay noqotay. Asalka waxaa layna amray Ilaahay inaynu xusno oo in badan aynu xusno. Marka tusbaxa isaga ma caabudayne, waa wasiila weeye. Meelaha badanaaba ishkaalku ka galo dadka noocaasina waxa weeye hadalka qaacidada odhanaysa wixii xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam baahidiisu ay taagnayd, sharciguna aanu sharciyeynayn laga tegey, wax diidayana aanay jirin, bidcay noqonaysaa. Mushkilad waxa weeye maanta jirtaa, dadka qaarkood bacd alaqwaal bay iskaga dhagaan. La odhan karay, lagu odhan karayo qowlkan aad keentay daliilba ma laha, ama la odhan karayo ciddan qowlkeeda aad soo naqlisay xujaba ma aha. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuu baraarujiyey, Shaatibi laftiisa baraarujiyey qaacidadaasi inaanay u wada oolin, inay khaas ku tahay wixii cibaado ah. Wixii cibaado ah ayay ku tahay gaar ku tahay, laakiin wasaa'ilulcibaadaat way ka duwan tahay. Haddii aad tidhaahdo tusbaxaa bidco noqonaya waayo xilligii nebigaan la samayn, qaacidadaa kuma sugnaan kartid. Wasaa'il cibaadaad fara badan baa jira oo waxa weeyaan cibaadadii lagu gudanayo ama lala waxa weeyaan kuu soo dhoweynaysa ama waxa weeye kuu sahlaysa. Khulaasada waxay tahay, maadaama maqaamku maqaam aanu ahayn masalada aad loogaga hadlayo, laakiin waa iftiimid iyo ishaaridan ishaarayo cidda ma inta badan qalbigeeda ay ku wareegayso ama isku adkaynaya wax kale ka dhigaya, inaan tambiihiyo ama ishaaraad siiyo unbay iga tahay. Laakiin jawaabteedu waxa weeye tusbuxu wuu bannaan yahay, waana lagu cibaadaysan karayaa. Waxa weeye bimacnaa waa loo adeegsan karayaa cibaadada. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ama su-aasha labaad ee ah sidee baan isaga ilaaliyaa duruqda iyo wasaa'isha iyo ballamaha shaydaanka, waxaad isaga ilaalin kartaa kow, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad in badan barido, niyad saadiqana aada la timaado. Haddaad niyad saadiqa Ilaahay ula timaado, Ilahay uu kuu gargaaraya.
Niyad saadiqa maxaan uga jeedaa? Waa inay qalbigaaga ka soo go'an tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad addoon u noqoto, Ilaahay aad adeecdo, shaytaan aad caasido. Waa inay kaa go'an tahay, Ilaahayna aad weydiisataa. Ta labaad waa inaad aqoon yeelataa, waayo dee aqoontu waxay kuu sheegaysaa makaayid shaytaan. Haddii adigoo aan garanaynin dagaallada, waxaa la yaqaanaa markay dadku dagaalamayaan ama dowladuhu khubara loo yeedhaa. Khubaradaasi markaa waxay diraasaynaysaa cadowgaa ka soo horjeeda, meeshii laga garaaci lahaa, meeshii u jilicsan yahay, sidii hadduu weerar soo qaadi la isaga difaaci lahaa. Dad aqoon-yahana baa loo yeedhaa. Dee markaa shaydaanku waa cadowey, cadowgaagii waddooyinka uu soo maraa aqoon bay u baahantay. Haddaadan aqoon lahaynna culammada ku xidhnow. Haddaad culammadiina ka dheeraato, aqoonna aadan lahayn, dee iskama ilaalin kartid. Waayo dee waddooyinka uu kuu soo marayo shaydaanku ku odhan maayo intuu kuu yimaado, "Waar waxaasi waa wax khaldanaan, sidee iska ilaali," ku odhan maayo ama qaado ku odhan maayo. Wuu kuu qurxinaya, sida aayaddu sheegtay, wuu kuu qurxinaya, waddooyin kala duwan buu kuu soo maraya. Marka waxaad u baahan tahay inaad aqoon u yeelato, Ilaahayna aad ku xidhnaato, culammada iyo dadka wanaagsanna aad wax weydiiso, aad ku xidhnaato. Inahaas ayaa suuragala in ay noqoto jawaabtu, wallahu aclam.
Wajaza Allahu shaykh khayr aljazaa. Su-aasha labaad sheekha aynu weydiinayno waa su-aal iyana la xidhiidha axkaamta un. Waxa uu leeyahay saa'ilkani, iyana carabi bay ku qoran tahay: hal ibtilaacu annukhaaci fi salaa tubtilu salaata? Macnaheedu waxa weeye, saan u fahmay, xaakada haddii markaasi la liqo iyadoo salaadda lagu dhex jiro, salaadda miyay jebisa?
Intaanan ka jawaabin, kolleyba qofka soo qoray waa taalibucilmi. Taalibucilmiguna waxaa fiican cilmiga inuu ta'siiliyo oo uu dabdiyo oo aanu furuucda ku daalin. Hadduu iminka u noqdo mubtilaatu salaa, waa inuu taxqiijiyaa oo dabdiyaa maa hiya mubtilaatu salaa, salaadda waxa buriyaa maxay yihiin. Hadduu taa dabdiyo, jawaabteeda waxa weeyaan way sahlanaanaysaa. Marka taasi waa taa. Kolleyba nin carabi kusoo qoray waa nin dee taalib cilmiga kolleyba. Marka waxaan u sheegayaa inuu horta taa sameeyo, oo cilmigu wuxuu u baahan yahay ta'siil iyo dabdi buu u baahan yahay. Jawaabta haddaan u imaado, ma burinayo, ma burinayo salaada. Dabcan akliga iyo shurbiga loo tacamudaa wuu buriyaa. In qofku wax cuno ama wax cabo isagoo salaad ku jira, waxa weeye si ula kasa, wuu buriyaa. Marka dee candhuufta la liqayaana biyana maaha, cuntana maaha, marka ma burinayso, wallahu aclam.
Waay, baaraka Allahu fiik wa fii cilmika wajazaaka Allahu khayran. Waxaan insha Allahu kusoo gebagabaynayaa labadan su-aalood oo aan ugu dambaysiinayo, maadaama wakhtiga duubistuna uu soo gaabtay. Waay, insha Allahu waaba su-aalo isku mid a. Intan waxaan gaarka isugu soocay, intaasi hal mawduuc bay ka wada hadlayaanoo waa su-aal keliyaad isku moodaaba, waana intii runtii aada su-aali usoo noqnoqon jiray bay u badan yihiin. Su-aashani daalibkan runtii waxa uu leeyahay: ya fadiilata shaykh, waa nin carabi fiican weliba ku soo qoray, taxayartu fi hadihi alaxzaab almucaasara, falfulaaniyatu taquulu naxnu cala asunna, waa weliba magaca wuu sheegay isagu, famaa xukmu hadihi almas'ala? Taasi waa mid. Inta kalena runtii way kaag dhow yihiin. Su-aashan labaad iyana waa saas oo kale, fadiilata shaykh, waana xanuun jira runtii. Had iyo jeeraale waxaa keenaya su-aalaha noocan inay soo bataan, iyadoo mawduuca laga hadlayay alwacdu bayna alfarqu muxuu ahaa, almuslimu bayna wacdi illaahi wa wacdi shaytaan uu ahaa, haddana su-aalaha soo gaadhay kan bay u badnaayeen. Kani wuxuu leeyahy: fadiilata shaykh, ma alfarqu bayna jamaacati alictisaam wasalafiya? Waa sida iyana ay u qoran tahay. Inta kalena runtii waa arrimo kaag dhow. Labadaas su-aalood baan doonayaa inaan markaasi ku ururino. Waa insha Allahu tacala sheekhu mahadsan yahay, kusoo dhow sheekh.
Alxamdu lilah. Kolley waa iska ibtilaaga ummadda haysata. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Uu sheegay oo uu ka sii digay, fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Xadiiskii Cirbaad ibnu Saari radia allahu tacaala canhu cinda bacdi sunan, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka sii digay. Masaajidku maadaama tulaabilcilmi iyo dad laga yaabo aqoonta sharciga inaanay aqoon badan lahay fadhiyaan, su-aalahan oo kalena ay moodo inay aada munaasib ugu yihiin meelaha tulaabulcilmiga u gaara, waayo dee masale kasta oo cilmiya dadka looma sheego, dadka garaadkooda iyo cilmigoodu wuu kala duwan yahay. Marka waxaa laga yaabaa qaarkood inay fitno ku noqotaba, waana sida maanta dhacdo oo dadka caamada ay markay maqlaan wadaad baa wadaad haysta ama wadaad baa wadaad ka laalaada, iyagu waxay ka qaataan kelmad keliya oo wadaadada kala qabtoon bay ka yaqaanaan, waayo dee ma garanayaan waxay isku hayaan, kamana gar qaadi karayaan. Waxaana qofku ka gar qaadaa wuxuu garanayo, oo marka reeraha iyo geedka la fadhiyo la talinayo, dee dad baalo dadkaasunbaa ka taliya, waayo waxay garanayaan sida hadalka loo soo gunaanaday iyo meesha laga qabtay iyo xubnaha hadalku leeyahay bay garanayaan. Sidaa daraaddeed qofka isagoo aan garanayn dee waxa laga yaaba booskaas oo kale inaanay laayiq u ahayn. Calaa kulli xaal, labada su-aalood ee ardayga hore ta hore uu yidhi waxaan ku wareeray axsaabta. Axsaabtuna waa lafdi runtii isticmaalkiisa aanu habboonayn, waayo waa mujmal, dad badanoo maanta adeegsadaana agtooda dabaab baa kaga sugan, ma garanayaan. Khaladkuna iyaga ma aha, waa dhallinyaradu khaladku ma aha, ee waa dadka culammada u sheegtay ee waxaan ku celcelinaya aanay u fasirin. Mushkiladdu waa iyaga, Ilaahay baana weydiin doona maalinta qiyaame. Markaad tulaabilcilmigii waxaan fasirray inaad u dhiibayso, ahlulcilmiguna iyo salafku caqiidadoodu imtiyaazaad iyo wanaagga ay leedahay waxaa ka mid ah tu'addaa bilalfaadi almufasala laa mujmala, alfaad waadixa caqiidada lagu soo gudbiya. Waanay diidaan salafku in lafdi mujmala caqiidada lagu gudbiyo, lafdi xaq iyo baatil baa ixtimaali karaya. Kelmaddan axzaab waxaa laga yaabaa in dad badan ay u yaqaanaan bimacnaa alxisbi, bimacnaa bidca, xisbi bimacnaa mubtadic inay u yaqaanaan, waana lifardi jahlihim iyo in ay aqoon aanay u lahayn, ama lifardi talbiisihim cala annaas, labadaa midun weeye, ama aqoon baanay u lahayn ama dadkay ka dhehgelinayaan oo waxa weeye si aan wuxuu doonayo loo fahmin ayuu wax kale u ekaysiinaya. Marka haddii ujeeddadu ay tahay xisbigu ay tahay dad muslimiin ah oo caqiidadoodu wacan yihiin oo isu kaashaday camalka ama camalka dacawiga ama khayrka inay nidaamiyaan oo waxa weeyaan ay u kala sameeyaan madax iyo mijo u kala sameeyaan, waxa weeye magacna la baxaan, hadduu sidaa uga jeedo waa sax weeye, waana xaq weeye, wax diidayaana ma jiraan. Horena waxa weeyaan waanu uga hadallay, waanuna tilmaamnay ciddii sidaas si ka duwan qabtaa in ay waxa weeyaan gogol cilmi oo bilaa turxaan ah oo walaaltinimo ah in masalada lagaga wada hadlo. Taasi nafta way ku adagtay, waayo shaytaankay ka cadhogeli ayay cadhogelinaysaa. Laakiin shaytaanka maxaa farax gelinaya? Ninba inuu meel gidaar intuu dabada geliyo wax ka soo tuuro, weligeedba cid isu iman mayso, weligeedba. Caamaduna waxay odhanayaan wadaadadii way is haystaan, qolana masaajidkaasay fadhiyaan, qolana masaajidkaasay fadhiyaan. Laakiin mushkiladdu caamada maahe, waa kuwa culammada ama sheeganaya ama haaf culammada ah weeye, ee intay gidaarka dhabarka soo geliyaan halkaa wax ka soo tuuraya. Walihaada waxaan mimbarkan iyo cid kastoo codkaygu gaadhayaan u soo jeedinayaa cidda ay khusaysana ah in inta Ilaahay laga boqo masaa'ishan tulaabulcilmigii caamadu maba fahmayaane tulaabulcilmigii lagu wareeriyey in maa'idatulcilmi la ysugu yimaado, gole cilmi la ysugu yimaado. Ee diinta Ilaahay kuma jiro waxaan la fahmayn, kuma jiraan diinta Ilaahay. Ee khaladku wuxuu ka yimaadaa suu'u lfahmi aw suu'u lqasdi, ama fahamka ayaa liita Ama ujeeddadaa liidato oo ujeeddo qarsoonoo xun baa ku jirta, oo qofkii baan doonaynin inuu waxa weeye arrintan Ilaahay dartii uu soo bandhigo, sida xaqa iyo cilmigu sheegana uu qaato. Marka taas ayaan ugu yeedhayaa, anigoo naftayda ka bilaabaya, masale kastoo culummadu ay waxa weeyaan isku hayaan in ay waxa weeyaan iyagoo aan cid kale u yeedhan, waa hadday run sheegayaan oo Ilaahay ka baqayaan, ha isugu yimaadaan gogosha cilmiga oo waxa weeye ha wada baadhaan. Imaamu Shaafici a'immadiina ha lagu daydo. Alimaamu Shaafici raximahullah aqwaashiisii waa la garanayaa. Waxa weeyaan axad alculamaa intay doodeen oo maalintii dambe u yeedho uu yidhi: haddaynu masale isku khilaafnay, miyaynaan walaaltinimadeenna iyo wanaaggeenna kale aynaan waxa weeyaan ka wada noolayn? Calaa kulli xaal waa mowduuc iska ballaadhan, laakiin inanka dhallinyaradee soo qoray ee yidhi waan ku wareeray axsaabtan mucaasirka ah iyo ama magacyada uu raaciyey ama salafiye iyo keyrkeedba, waxaan leeyahay waxba ha ku wareerinee cilmiga wado, xorna noqo, yaan lagu addoonsan. Haddii lagu yidhahdo halkaa ha marin, kaana ha u tegin, kaana iska ilaali, waa lagu addoonsaday. Cilmigana dalab, dadkana waxa weye culammadana cilmiga ka wada qaado ilaa dhabarkaagu adkaanayo, aqoon aad yeelanayso. Taasaan ku sheegayaa. Xisbigana haddii looga jeedo kaa aynu sharaxnay, wuu bannaan yahay inay ummaddu jamaacad noqdaan, waana shay Sheekh Naasir Iddiin Alalbani uu odhan jiray: anigu mushkiladu ma arko in ummadda ay ka mid noqoto jamaaca layaha jamaacatu tabliiq, jamaaca layaha jamaacatu ikhwaan almuslimiin, jamaaca layahda kada, dhibaato uma arko. Laakiin dhibaatadu waxa weeye inay iyagu isku mashquulaan oo waxa weeyaan midba midka kale uu waxa weeyaan ku mashquulo ama ay dariiqii saxda ahaa ay garab maraan, taas weeyaan ayaa khalada. Marka waxa weeyaan waxbaa ku mashquulin. Haddii laakiin looga jeedo jamaaco iyadu khaldan, xisbiga ama axsaabta looga jeedo jamaaco khilaafsan muctaqadkii Ahlusunna Waljamaaca, taa in badan baan ku celcelinay, hadday dhagu wax maqlayaan ee ma bannaana. Ama keliga ahow ama 1000 qof ahow ama magac la bax ama magac ha la bixin, haddaad dariiqadii Nebi Maxamed khilaafto waxaa tahay min ahli aliftiraaqi waalikhtilaaf. Waana sida Ahlu Sunna u yaqaanaan ee mufasiriintu ku fasireen ee salafku ku fasireen ee aan waxa weeye aan doonayaan leeyahay. Malaa waxa fiican in cidda ay khusaysaa inay fadhi cilmiga aanay ka warwareegine inay fadhi cilmiga ku soo dhowaadaan. Qodobka kale ah, maxaa u dhexeeya laba qolo uu magacaabay? Wuxuuna hadday jiraan lagama gabado, lagamana xishoodo, waa lala noolaadaa. Ictisaam waa jamaaco la yaqaano oo magacaa leh. Asalafiyana waa qolo iyaguna jamaaco kale oo jirta, labaduba Hargeysa joogaan. Ceebna maaha labaduba inay Hargeysa joogaan ama labaduba inay jiraan, ceeb maaha. Laakiin wuxuu yidhi saa'ilkani, maxaa farqiga u dhexeeya? Farqigu axyaanan farqiga la doonaya waa farqiga mu'athirka ah ee xukunku isla bedelayo, oo qoladanina waa xukunkaasay qaadanaysaa, qoladanina xukunka, labadaa xukun ee kala duwan ayay leeyihiin. Farqiga la doonaya hadduu kaa yahay, wax farqiga udhexeeya ma jiraan. Waa laba jamaaco, waa laba urur, waa laba xisbi, waxa doontaba ku magacow. Yacni waa laba jamaaco oo dacawi ah oo weli berigii hore isku mid ahaa, yacni jamaaco keliya la ahaa, deedna qola yaro cadhootay oo waxa weeyaan waddo kala seexatay oo magac kale la baxday. Wila waa bashar. Wadaadadu waxaa laga yaabaa inay dhibsadaan naqdiga iyaga ku saabsan, waana qalad. Soo imika axsaabtan siyaasiga mayna arag xisbi mid ahaayo deedna qola intay baxaan yidhaha annaguna mid kalaanu halkaasaanu u diga roganay. Waa digaroggaasoo kale. Qolo mid ayadun baa qola digarogotayo, laakiin mushkiladda inay digarogadaan ceeb ma yahayna, waxay ceeb ka noqotay inay yidhaahdaan annagu waxaanu la digaroganay annaga xaq ah, qolada kalena waa baatil. Deedna dhallinyaradii ay colaadaa ku abuuraan. Hada huwa alkhalad. Dhallinyaradana waaye may ogeyn magay markay digaroganayeen, laakiin waxaa jooga kuwii joogay markay digaroganayeen ayaa nool oo garanaya waxay ku digarogteen iyo waxay u wareegeen iyo sababtu siday ahayd. Ee maalin dhaweed waxaan dhegaysanayay wadaad isku xiijinayoo leh furuuq baa noo dhaxayso, annagu magac ma lihino, iyagu magac bay leeyihiino, annagu ra'iis ma lihino, iyagu ra'iis bay leeyihiino. Markaa waxaan kala garan waayey, wadaadkuna waa wadaad runtii wacdiga iyo mashhuurku ah, waxaan kala garan waayey Miyuu is yeelyeelayaa mise sidan ayuu cilmi ka yahay? Inay magac leeyihiin waa la yaqaanaa, oo inay salafiye la yidhaahdo waa la yaqaanaa, inay ra'iis leeyihiinna waa la yaqaanaa. Laakiin dee fadlaka lafdiya bay sameeyeenoo waxay yidhaahdeen annagu ra'iiska iyagu waa ra'iis cilmi ah, kuwana ra'iiskooda waa ra'iis idaari ah. Laga yaabo dee ka ay cilmiga ku sheegayaan dee cilmiga iyagaa u qirayn, haddii dee la eegi lahaa maa'idada cilmiga la isugu iman lahaa inuu caamada u dhowaan lahaa. Marka wax farqiga u dhexeeya ma jiraan. Waa laba jamaaco isku mid a, waa laba jamaaco walaalo ah oo shalay isku mid ahaa oo kala diga rogtay. Labadaba marka waxaan kula talinayaa sidiinaa iska ahaada, laakiin waxa weeye khayrka iyo wanaagga iyo walaaltinimada ka wada shaqeeya. Mid walibana dariiqay isleedahay sidana khayrka iyo uu ku jiraayo ummadda lagu badbaadin karaya ha marto. Waxa weeye qof waliba ceeb ma aho qof in loo xidhnaado la yidhahdo kaasi siduu u fakero ayuunbaa la wada qaadanaya. Waxaan kale ay ku celceliyaane ah taayadu waa rabbaani iyo albaaniya baa ka mid ahaa iyo waa hadal aan qiimo badan oo cilmiya lahayn. Albaanina idinkama mid ahayn oo si gaara idinkama mid ahayn, Albaani ummadoo dhan buu ka mid ahaa. Rabbaaninimana ugama sokaysidoo waa sheegashee, sheegashadu waxay u baahan tahay in la eego ma dhabbaa mise waxa weeye waa syeelyeel. Marka calaa kulli xaal khulaasadu waxay tahay wax farqiya oo u dhexeeyaa ma jiraan. Qofkii farqi sheegayaana dee farqi xaqiiqa leh waa laga yaabaa dhallinyarada markaa hor fadhida iyagu waxaan oo dhan ba aan ogeyn iyo digaragashada iyo waxa baan ogeyn inuu dee wax isugu yaro kabkabo waa suuragal. Laakiin ragga waaweyn dee lama iman karo. Oo waxa weeyaan Sheekh Cali Warsame Allah yaxfadu ayaa wuxuu ii sheegay berigii digarogashadaasi ay bilowga ahayd ayaa isagoo Nairobi jooga ayaa nin wadaadoo raggaa digarogtay ka mid a ayaa wuxuu yidhi ayaa Nairobi igu soo dhoweeyo, dabeedna gurigiisii baan ugu tegayo. Waana wuxuu ka mid ahaa raggii dee aan madaxda u ahaa ee jamaacada ka mid ahaa. Dabeedna gurigiisii markaa nid marba kitaab yar ii soo dusiyay, balkana isha mari. Saan ku yidhi buu yidhi sheikhuna waa xakiim xafidahullah, warma wixii aan ogaa wixii sidaad ku tagteen iyo qaabka ahayd aan ogaa ayaad aniga imika diin iiga dhigaysaa, marba kitaab yar ii soo dhoweynaysaa, waxaynu shalay wada wadnay isku midka ahayn waad cadhootayoo wax kale unbaa kuu yaro muuqday, wax kalama dhicine, xaggaad shaar diimeed u huwisay. Waana mushkiladda taagan. Calaa kulli xaal anoo runtii ka cudur daaranaya in sidaa saraaxadii laga yaabo dadka qaarkood inay dhibsanayaan inaan uga jawaabo, laakiin waa xaqiiqa weeye. Anigu naftayda waxaan ku tarbiyadeeyey xaqiiqada inaan la noolaado oo aan iska ilaaliyo intaan awoodi karayo inaan waxa weeye waxaanan aaminsanayn inaan mumaaraseeyo ama waxaanan qalbigayga ku jirin inaan afkayga aan ka mumaaraseeyo. Sidaas ayaa kalifaysa inaan wax badan iyo anoo nusxi la doonayo tulaabilcilmigu inay fahmaano. Haddii nin waliba 2 saacadood hadlo oo waxaasaa noo dhexeeya farqiga aan cidina joojin karin odhan kara jooga horta bal farqigaasi mu'athir ma yahay mise ma aha, bal horta farqiba intaanan sheegin mu'athir ma yahayo xukun ma ku xidhmaya mise kuma xidhmayo. Qofkuna haddii uu waayo cid tiraahda joog oo la doodo hadduu waayo waxaa laga yaabaa wuxuu doonayo iskaga hadlo. Aad iyo aad baan idinka raaligelinayaa in dadka laga yaabo qulubtooda inaanay qaadi karin ee inay dhibsadaan ay u fahmaan cid cid kale weeraraysa abadan. Waxaan ka soo horjeedaa ee hadalkan qalbi isla qalbigaa uu ka soo baxay aan u sheegayaana waxa weeye inaan qofna qof ku maqnaanin, qof kastaaba daalladiisu ay noqoto xaqa uu noqdo inuu xaqa raaco. Haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu run u sheego inuu xaqa doonayana Ilaahay xaqa wuu ku hanuuninayaa. Waxaan indhahana waa iska ibtilaa, nebiguna waa kasii warramay calayhi salaatu wasalaam. Qofka isagoo aan aqoon diimeed lahaynna waxa ku filan cilmiga maa dahara, maa dahara baa ku filanoo culimmada waaweyn uu ku kalsoon yahay inuu iyaga uun diinta ka qaato oo taasuu ku badbaadaya, waxba isaga kama khuseeyaan. Wadaad baa wadaad u jawaabay maba khusaysaba isaga, waxay khusaysaa cidda cilmiga ku mashquulsan iyo tulaabilcilmiga ayay khusaysaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
والذنوب لتزهر بعدها في القلب حال يساوى بالقريب لها غريب، ولا يبقى سوى شوق وواجد بروح في هوى الباري.